Yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal oo goorahan oo kale aad maqashaan. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Janawari sanadka 2020, kuna astaysan 20ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1442 ee tirsiga hijriyada Islaamka. Qodobada aad barnaamijka ku dhegaysan doontaan caawa waxa ay kala yihiin:
Annaga waxaan rabnaa airportka in la hagaajiyo. Waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo UN-ta iyo donorska in airportkan wax laga bedelo oo carradan laga daayo maalin walba lagu shubayo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu fariin u diray shirkado iyo hay-ado dayactir ka sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxaa keenay in ilaalada mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta laga mamnuuco garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho?
Dhibaatooyinka ka imaan karo oo amni darro oo ay keeni karto ama foolxumo oo hubka garoonka lagu soo xareeyo uu keeni karo maxaa ka mid ah? Muuqaalka ama sumcadda garoonka uu leeyahay baa hallaabaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo ku eedeysanaa in uu dil ka geystay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayey amniga iyo doorashooyinka, waa amniga doorashooyinka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Beelo hanti kala dhacay 56 sano ka hor ayaa maanta hantidaasi ku kala ceshtay magaalada Mandheera.
Shanta geela waxaa lagu qiimeeyey min 47,000 oo shilin. Shanta loodeena waxaa lagu qiimeeyey min 23,000 oo shilin. Xoolahaas oon maanta u celinayno haddaanaan anaga reer Dagoodii odayaashiisa ama culummadiisii cidda xaqi iska laheed oo reebkay Garre ka soo jeedeen.
Qodobada kale ee barnaamijka ku jira waxaa ka mid ah:
Justice for Dolal! Justice for Dolal! Justice for Dolal!
Weli magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa ka taagan banaanbax lagu dalbanaya in uu cadaalad helo wiil Soomaaliyeed oo booliiska dalkaasi ay dileen. Taliska ciidamada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxa ay mamnuuceen in hub sharci darro ah lagu dhex qaato degmadaasi iyo deegaanada hoostaga. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa ka hadlay sababaha uu u xirnaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo oo dib loo furay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan ururka haweenka ee gobolka Hiiraan waxa ay ka hadleen muranka ka taagan 17 xildhibaan oo dumar ah oo lagu biirinaya baarlamaanka Hirshabeelle. Gabagabada barnaamijkasi caawa waxaan idinkugu hayaa:
Geedkii dhulkayna waana kaafiyaaye, geedkii dhulkayna waana kaafiyaaye, geedkii dhulkayna waana kaafiyaaye.
Kaalintaas suugaaneed iyo qodobada hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen oo faahfaahsan goordhow inaga fisha. Barnaamijka waxaa soo saaray halkana ka soo jeedinayay Sadaam Maxamed Daahir, waxaa farsamaynaya Maxamed Abuukar Cabdi. Waa mar kale iyo barnaamij wareedka Xogmaal.
Kaalinta suugaaneed ee aad maqasheen iyo qodobada hordhaca barnaamijkan idinkugu soo gudbinay oo faahfaahsan goordhow inaga fisha. Ha yeeshee barnaamijka waxa aynu ku bilaabanaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Mahadsanid, Sadaam. Sida uu warinayo wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa Boqortooyada Ingiriiska, waxaa muddo ku dhow 2 bilood lalayahay meeluu jaan iyo cirib dhigay maalqabeenka caanka ah ee reer China, Jack Ma, oo aan ku dhowaad 60 cisho laga dheehan aaladaha muuqaal baahinta ee dunida. Maalqabeenkan ay maqnaanshiyihiisa hadalhayntu ka dhalatay, oo ah aasaasaha shirkadda Alibaba, ayaa ku guuldaraystay inuu ka soo muuqdo qaybtii ugu dambaysay ee barnaamijka Halyeeyada Ganacsiga Afrika oo la qabtay bishii Nofembar ee sannadkii hore. Barnaamijka oo ahaa mid lagu tartansiinayo ganacsatada soo koraya ee Afrika ayuu qorshuhu ahaa in Mister Jack Ma uu qayb ka ahaado garsoorayaasha barnaamijka, balse waxaa la sheegay in lagu beddelay shakhsi kale oo shirkaddiisa matelayay. Mas-uuliyiinta dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Niger ayaa sheegay in kooxo aad u hubaysan oo la rumaysan yahay inay yihiin mintidin xagjir ah ay in ka badan 100 qof ku dileen weerar ka dhacay tuulooyinka Tajoma Bango iyo Zaramadareeye ee Koonfur galbeed dalkaasi, kadib markii ay tacsiiradu huwiyeen dad isugu jira rag, carruur iyo dumar. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Brigi Rafini oo booqday deegaanka ay mashaqadani ka dhacday ayaa sheegay in 100 qof ay weerarkaasi ku nafwaayeen, walow uusan shaacin cidda ka dambaysay weerarkaasi. Ilaa iyo haddana aysan jirin cid mas-uuliyadda dhibaatadaasi qaadatay. Haddana waxa uu wacad ku maray inay dembiilayaashaasi cadaaladda dhedhamin doonaan. Nancy Pelosi oo ah afhayeenkii hore ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa mar kale loo doortay afhayeenka aqalka wakiilada ee dalkaasi. Waa markii afaraad ay xilkan ku guulaysato haweenaydan 80 sano jirka ah, waxa ayna heshay codo u dhexeeya 209 iyo 216. Nancy Pelosi ayaa ah haweenayda keliya ee abad soo noqotay afhayeenka Aqalka Cad, sidoo kalena waxay aqalka Dimuqraadiga hogaaminaysay muddo 17 sano ah, waxaana la sheegay inay door muhiima ka ciyaari doonto horumarinta ajandaha madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Joe Biden. Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay soo saartay qoraal ay ku xustay inaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan lala geli karin wax hub ah. Waxay wasaaraddu xustay in looga gol leeyahay oo keliya hubka in ay la galaan garoonka madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Go'aankan ayaa ka hor istaagaya madaxdii hore ee dalka soo maray iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha inay wax hub ah la galaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dowladda Jabaan ayaa sheegtay in maanta ay doonayso in xaalad deg deg ay ku soo rogto magaalada Tokiyo xilli xaaladaha fayraska korona ay sii kordhayaan. Taasi ayaa waxa ay sidoo kale dhalinaysaa su'aalo ku aadan sida ciyaaraha Olombikada loogu qaban doono magaaladaasi. Warbaahinta lagu magacaabo Kyodo oo soo xiganaysa ilawareedyo ka tirsan dowladda ayaa sheegaysa in diyaargarowga xaaladda deg deg ah lagu guda jiro oo dhaqangelayso 9-ka bishan, muddada bil ahna socon doonta. Shacabka ku nool Tokiyo iyo deegaanada ka agdhowa ayaa lagu yeeri doonaa inaysan dibadda u soo bixin haddii aysan u baahnayn arrin lagama maarmaan ah oo markaasi loo baahan yahay inta ka horraysa bishan 9-keeda. Warqad ka soo baxday maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa lagu sheegay in la joojiyey howlo uu magaalada Gaalkacyo ku qaban lahaa Sheekh Cabdulxaaq Rusheeye oo howlaha qur-aansaarka ku caanbaxay. Warqadda ka soo baxday maamulka Galmudug waa warqadda ka soo baxday maamulka Puntland ayaa lagu yidhi: Sheekh Rusheeye waa inuu joojiyaa howlaha rusheynta ee uu doonayo inuu Gaalkacyo ka fuliyo, uusanna bilaabin karin inta la xaqiijinayo ujeeddada dhabta ah ee howsha dadweynaha uu qabanayo. Waxaana la amray taliska booliiska magaalada Gaalkacyo ee Puntland inay howlahaasi ka hor istaagaan Sheekh Rusheeye. Kumanaan qof oo Shiinaysa ayaa maanta saf u galay caasimadda Beijing si ay u helaan tallaalka fayraska corona.
Iyadoo waddanku uu doonayo inuu tallaalo tobannaan milyan oo qof ka hor dabaaldegga sanadka cusub ee Shiinaha ee bisha Febraayo. Dadka oo qaarkood xidhan laba maaskaro ayaa la geeyey xarumo tallaal oo laga hirgeliyey meelo kala duwan, sida goobaha jimicsiga ama warshadaha maran. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa markii ugu horraysay la ansixiyey tallaalka dalkaasi Shiinaha. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha xisbiga ODM ee dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa iska fogeeyey eedeymo uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto, oo ahaa in isgacanqaadkii isaga iyo madaxweyne Kenyatta ay saamayn ku yeelatay ajendooyinka xisbiga talada haya ee Jubilee. Raila Odinga oo ku sugnaa Mombaasa ayaa ku andacooday in Ruto uu dowladda qayb ka yahay, islamarkaana uu mas-uul ka yahay caqabadaha dalka ka jira. Sidaam ayaa markaana dib idinkuga celiyaa warkii oo intaasi ku idil.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo inoo sheegayay wararka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Halka aad ka dhegaysanayseen waa idaacadda Star FM Muqdisho oo aad ka maqashaan raadiyaha online-ka, baraha bulshada, satellite-ka iyo live streamka. U diyaar garooba, dhegaystayaal, qeybaha inooga harsan barnaamijka Xogmaal.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye. Soomaaliye, mid qura noqo.
Waa hagaag, aan ku bilowna, dhegaystayaal, barnaamijkeena. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu ka hadlay dayactir kooban oo lagu sameynayay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo xiliyada roobka ay da'aan shaqooyinka garoonkaasi u hakada biyo dega garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay inay jiraan shirkado iyo hay-ado gacan ka siiya dhismaha garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Ha yeeshee waxa uu ku dhaliilay in sidii loo baahnaa aysan u dayactirin garoonkaasi, balse ay caro oo keliya ay ku shubaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidan yiri maanta mar uu tagay gudaha garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maareeyaha airport-ka, nimanka agency-ga ama diyaaradaha ee ka dhoofa garoonkan wakiilada ka oo iska leh, oo runtii qabtay shaqadan maalgelinta. Waxaanu ka reebnay canshuurta yaree laga qaado airport-ka ama diyaaradaha ama maxaanku raa laga qaado oo land fee-ga iyo waxyaabaha la halmaala ayaanu u dhiibnay, u idmanay inay ururiyaan, dadkana wax ugu qabtaan oo ay dhisaan airport-ka. Qaybtan hadda aan joogno oo ahayd qaybta ugu daran oo biyuhu fadhiistaan ayay hadda hawshaan laga qabtay. Welina howl baa u dhiman oo rushayn badan iyo in garaacis labaad, mar labaad la garaaco ayaa u laaban. Waana sii wadaynaa haddii Alla idmo, in kasta oo wax kastoon qabsan karno inaan qabsanno airport-kana sidan hadda maanta uu yahay inaan wax ku sii darno maahay usan naaqus inaan isku dayaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa nimankii, maxaan ku iraahday, airport-kan Ugaas Khaliif nimanaan rehabilitation ku waday, dayactir yar, 2016 ilaa up to now ciidaa lagu shubayey airport-kan. Waxaana ku shubayey niman kambaniyaala oo UN-ta ka qaata contract. Waxaan hubaa lacagta carrada lagula shubay haddii laami lagu saaro in lacaawo ka soo harayso. Annaga nabarka in la daaweeyo waxaa ka wanaagsan, waxaan aaminsannahay nabarka in la daweeyo inay ka wanaagsan tahay in laga hor tago oo aan daqarba ku dhicin qofka.
In maalin walba xoogaa carraana loogu shubo, carra haddii lagu shubanayo annagaa ku shubanayna, haddaba waa ku shubnay. Haddii carrana loogu shubayo haddaba annagaa ku shubannay carradan garaacannayna, contribution aan jeebkeenna iyo canshuuraha aan qaadayna aan ka jarnaan ku hagaagsanay. Haddii waxqabad ay tahay oo in wax la qabto airportkan la hagaajiye la rabo, annaga waxaan rabnaa airportkan in la hagaajiyo. Waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo UN-ta iyo donorska in airportkan wax laga bedelo oo carradan laga daayo maalin walba lagu shubayo. Guud ahaan haddii aan la hadlo, waxaan rabaa inaan fariin u diro hay-adaha samafalka. In badanna waa la hadlay, way ku mahadsan yihiin waxa ay qabteen hay-adaha samafalka ka howlgala gobolka Hiiraan. Waa hay-ada bulsho, waa ku mahadsan yihiin waxa ay qabteen, laakiin naguma filna, ma nagu filna. Waxaan rabnaa cid kasta oo annaga wax noo qabanaysa inaan wax ku darsanno. Hadday 60% noo qabtaan, 40-ka inaan ku darsanno. Hadday 70% noo qabtaan, 30-ka hare inaan ku darsanno. 80% hadday qabtaan, 20-ka hare inaan ku darsanno. Hadday noo qaban waayaanna, waxbaa naloo qaban waaye, meel baan fadhiyaynaa malihina, waxaan qabsan karnaan qabsanaynaa. Hadda waxaan aad arkaysaan annagaa qabsannay. Gobolkani deked muu lahayn, waddaa u dekedeed, waddadiina waa burburtay. Bal wadda iska daaya, buundooyinkiyaa go'ay. Hadda waxaan dayactir ku wadnaa buundada Beergadiid. Haddii Alla idmo, waxaan ku soo xijin doonaa buundada la yidhaahdo Hareeriga nin lahar.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye. Soomaaliye, mid qura noqo.
Habeen wanaagsan mar kale dhegaystayaal, ismaqal wanaagsan. Inkastoo dhaliilo loo jeediyey wasaaradda amniga oo soo saartay amar ku saabsanaa in wax hub ah aan lala geli karin gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho, haddana maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho waxa uu faahfaahiyey ujeedooyinka ka dambeeya in ilaalada mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta laga mamnuuco in ay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle waxa uu sheegay in arrintaas ay iyagu dalbadeen, islamarkaana ujeeddada ka dambeysa in ay tahay ilaalinta amniga garoonka iyo sidoo kale bilicda garoonka oo wax badan u dhimaya ciidamada isla dhaafaya ee hubka ku dhex sita garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho.
Garoonka Aadan Cabdullena waa amni, wax amni darraa gudihiisa kama jirto oo keeni kara in uu qofku uga baqo in gudaha garoonka wax lagu yeelo. Marka sabab uu ula soo geli karo mas-uul uu ula soo geli karo hub garoonka dhexdiisa ma jirto. Markaad garoonka soo geshid, waxaad arkaysaa noocyadii kala duwanaa oo hubka oo nooc walba ah oo garoonka dhex dhooban. Waxayna noqotayba mararka qaarkood markaan fiiriyo in lagu tartamo. Marka warqadda wareegtada ah oo ka soo baxday wasiirka amniga, aniga yaa muddo dheer waxaan codsanayay in wareegto la soo saaro ku saabsan in hub aan lala soo gelin garoonka, laguna reebo albaabada kore oo ay mas-uuliyiinta ka soo gelayaan garoonka markay danahooda dhammaystaan oo ay ka adeegtaan, amaba hadday dhoofayaan, ama markay soo degayaan, ama markay shirar ku leeyihiin. Markay garoonka ka dana dhammaystaan oo ay baxaan kadib, ilaaladu ay bannaanka ka sii raacdo. Waxaa kale oo jirtay, waxaa arkayey warqado baraha bulshada ama qoraallo lagu soo qorayo oo dadka sida fiican aan wax u sheegin, sida fiican aan wax u sheegin oo wax khalda ay leeyihiin madaxdii kaleeto oo dowladda ama mucaaradka ahaa ama madaxweyneyaal ahaa oo bannaanka ku maqan baa warqadda la soo saaray. Sidaas maaha. 2016-kii wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka oo markaa jiray oon annagu codsanay baa lagu mamnuucay in hubka lala soo galo garoonka gudihiisa. Lama la soo geli jirin, bannaankaa lagu reebi jiray. Amarkaasi wuu fulay.
Madaxweynihii markaa joogay iyo ra'iisul wasaarihii markaa joogay baana amray, iyaga laftigoodaana ku dhaqmi jiray. Waan xasuustaa madaxweynihii jiray markaas isaga oo muhiimadda siinaya garoonka Aadan Cabdulle, isaga oo muhiimadda siinaya garoonka inuu garoon caalamiya noqdo, iyaga oo laga fakerayo in garoommada kale u ekaado, wuxuu yidhi: "Meeqa qori baad ii ogoshay?" 8 qori oo AK baan ku ogolahay baan ku yidhi, 8. Madaxweynihii markaa jira Xasan Sheekh. "Meeqaad ii ogoshay?" 8 qori. 8 qoriyoo lii ogol yahay baan garoonka la soo gelaya. Garoonka Aadan Cabdullena wuxuu yidhi amni wey, sabab hub loogu soo xareeyo ma leh. Wax marka hadda jiray maahan, tallaabo horey aan uga soo shaqaynay oo garoonka hore uga soo shaqeeyey bay ahayd arrintan. Iyadii baan rabnaa inaan cusboonaysiino. Dhibaatooyinka ka imaan karo oo amni darro oo ay keeni karto ama foolxumo oo hubka garoonka lagu soo xareeyo uu keeni kara maxaa ka mid ah? Muuqaalka ama sumcadda garoonka uu leeyahay baa hallaabaya. Dad badan oo Soomaaliyeed baa maqan, dibadday jiraan, 30 sano, 40 sano, 25 sano ay maqan yihiin. Waxay maqlaan amni darro iyo foolxumo iyo waxyaabo xun oo laga sheega waddankayga ku jira. Markuu soo dego albaabka terminaalka, markuu ka soo baxa, markuu la kulmo BKM iyo dhishiike iyo qoryo dad jiidanaya, wuu naxayaa. Halkaasaa waxaa uga bilaabanaysa cabsi, baqdin sida uu waddanku u egyahay. Waxaa fiican marka garoonka qofku inta soo galo inuu ka baxo isagoon waxba arag, magaalada markaas inuu ku arko dad soconaya. Maxaa kaloo imaan kara? In cadowgu uu iska soo dhigo qof mas-uula oo uu tay soo xirto, tay oo ookiyaalay waaweyn soo qaato, oo uu yidhahdo qofka taytalkaasaana, isaga oo korka uu saaran yahay, magaranaysa, askar u saaranta, oo gudaha ula soo galo, waa isku ekaysiin. Maxaa kaloo imaan karaa? Istaafyadatan ama ciidamadan kala duwan oo qaar ay ka yimaadeen noocyada kala duwan oo ciidanka inay gudaha airportka isku qabsadaan oo ay ku diriraan. Markaasna waxaa ka dhacday garoonka amni darro. Sidaa darteed wax kallifi kara in garoonka Aadan Cabdulle hub lala soo galo ma jiraan. Waxaan codsanayaa, iyadoo la tix raacayo warqadda wareegtada oo uu soo saaray wasiirka amniga gudaha dalka, iyada oo la tixgelinaya amniga, iyadoo loo hiilinaya amniga, iyada oo la ilaalinaya bilicda garoonka, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, hadday wasiirra yihiin, hadday xildhibaanna yihiin, hadday yihiin saraakiisha sarsare ee dowladda, dhammaantood inay hubkooda bannaanka ku soo reebaan sidaan aniguba yeelo. Kadibna iyaga oo baabuurkooda keliya wata ay garoonka soo galaan, danaha ay leeyihiin ay ka fushadaan, markaasna ay baxaan. Sidoo kale waxaan codsanaynaa maamul goboleedyada oo iyaguna ah hadda awood soo korodhay oo caqabadihiina haysan jiray iyagu hadda kuwa ugu sii badan ay noqdeen, oo markuu baxayo oo markuu soo gelayo aad u malaynaysid kuwa ugu culus inay yihiin, inay iyaguna saas kale nagala qayb qaataan, hubka ay bannaanka ku reebaan si amniga ay uga baxaan garoonka. Kabacdina istaafyadu ay xaag ka qaataan. Wixii amni darro gudaha ku qabsada garoonka ah anaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan haysanaa ciidan booliis oo ku filan, waxaan haysanaa kuwo dharcad, waxaan haysanaa security kaleeto. Garoonka amnigiisu waa sugan yahay. Waxay uga baahan yihiin oo ay gudaha garoonka hub loola soo galo oo aan ahayn muujin qofkaani inuu madax yahay ma jiro.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Dhegeyste, waxaad dhegaysanaysaa qeybaha hore ee barnaamij wareedka Xogmaal oo aan uga hadalno wararka iyo dhacdooyinka Soomaalida quseeya kuwii ugu dambeeyey ama ugu xiisaha badnaa. Qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo barnaamijka aan idinku soo gudbin doonaa. Ha yeeshee markanna waxaan eegaynaa Jubbaland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga doorashooyinka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Shirkan oo bishii mar ay iskugu yimaadaan xubnaha golaha amniga ee Jubbaland ayaa looga arrinsadaa xaaladda amniga ee Jubbaland. Qodobada diiradda lagu saaray ayaa waxa ay tahay dardargelinta howlaha amniga ee deegaanada Jubbaland, sugidda amniga doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Aadan Maxamuud Ibraahim, taliyaha ciidamada Jubbaland, ayaa marka uu soo gabagaboobay shirkaasi kadib warbaahinta la wadaagay qodobadii looga hadlay shirka maanta.
Waxaa diiradda lagu saaray ama ka soo baxay qodobadan: Kow, qodobka koowaad, dhammaystirka qorshayaashii horumarinta amniga ee horey loo gaaray. Labo, xoojinta la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Saddex, u diyaargarowga sidii aan horey ugu socon lahayn una horeyn lahayn gobolka Jubbada Dhexe iyo degmooyinka kale ee gacanta Al-Shabaab ku jira. Afar, xoojinta wada shaqaynta iyo isku xirka bulshada iyo laamaha amniga. Shan, in loo diyaar garoobo maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyinkii, sidii loo sugi lahaa, in loo diyaar garoobo doorashooyinkaas iyo sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliyeed mid qura noqo. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Degmada Doolow ee gobolka Gedo maanta waxaa gaaray taliyaha ciidanka lugta ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Ujeedka uu halkaasi u tagay ayuu ku sheegay inay tahay ukuurgelidda howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolkaasi iyo sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab.
Safarkaygu wuxuu daaraa ukuurgelidda ciidamada jooga gobolka Gedo dhammaantii noocyadooda kala duwan, ukuurgelidda ammaanka gobolka, sifaynta iyo la dagaalanka nabaddiidka gobolka kala ragaadiyey ee toddobadiisa sideeddiisa degmo kala qoqobay inaannu ka xorayno. Waxaan filahayaa shacabka reer Gedo waa shacab dowladnimadana jecel, nabaddana jecel, laakiin waxaa ragaadiyey muddooyinkii dambe nimankaa nabaddiidka ah oo u diiday hadday noqon lahayd wax soo saarkii beeraha, xoola dhaqashadii, ganacsigii, intaba ka ragaadiyey. Waxaan rajaynaynaa shacabku inuu gacan ugu siin doono sidii looga dulqaadi lahaa cadowgaas.
Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji oo ka qaybgelayay soo dhoweynta taliyaha qaybta lugta ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu ka hadlay xirnaansho maalmihii aynu soo dhaafnay uu xirnaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Waxa uu meesha ka saaray in sababta garoonka u xirnaa ay ahayd isqabqabsi u dhexeeyey ciidamada iyo dadka deegaanka, waxaana uu sheegay in sababta garoonka u xirnaa ay ahayd dayactir lagu sameynaya garoonkaas oo hadda dib loo furay.
Oo u xirnaa xaalado amni lana bilaarinayo oo hawshiisa ay bilaaran ku socotay. Maxaan ku rahdaa, oy dadkan u gidiyeen in, maxaan ku rahdaa, laleeyahay ciidamadii iyo dadkii ayaa isku haysta laleeyahay. Waxaan hubaa inuu, maxaan ku rahdaa, bilaaran ay ku socotay. Waxaan hubaa in dadkii, maxaan ku rahdaa, uu xiran yahay lalahaa inuusan xirnayn garoonkii.
Garoonkii maamulka degmada iyo maamulkii gobolka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ayaa gacanta ku haysa. Wuxuuna u shaqaynayaa sidii, maxaan ku rahdaa, uu u shaqayn jiray.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu qaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliye mid qura noqo.
Waa hagaag, markan waxaan dib ugu noqonaynaa gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada booliiska ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa soo saaray amar degmadaasi Matabaan iyo deegaanada hoostaga looga mamnuucayo hubka sharci darrada ah oo ay dadka ku dhex sitaan tuulooyinka iyo gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdifataax Maxamuud Fooneye, taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa tilmaamay in ujeedooyinka laga leeyahay mamnuucista hubkaasi sharci darrada ah in ay tahay xasilinta isugidda amniga degmada Matabaan iyo deegaanada hoostaga oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo warinayay dagaalo u dhexeeya beelo wadadega degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waxaan rabnaa oo kale sidoo kale inaan halkan ka caddayno, innaga oo iskaashanayna dhammaan dadka reer Matabaan, maadaama annagu aan nahay hay-addii ammaanka u qaabilsaneed, inaan boliisku ogolayn, hay-adaha amniga nooc walba yihiinna aysan ogolayn, mamnuucna ay tahay in magaalada lagu sito hub sharci darro ah. Hadda ka hor dhowr jeer ma aanaa la hadlin saxaafadda, shir nuucan oo kaleana kama aanaa yeelan, laakiin bulshada si siyaabo kala gedisan ayaan ugu hadalnay uguna dignay. Hadda laakiin waxaan rabnaa inaan halkaa ka caddayno, maadaama galabta reer Matabaan maqlayaan, inaan la ogolayn hub sharci darro ah oo qof maleeshiyaada oo dharcada oo magaalada ku dhex sito. Qofkii hub sitana ay hay-aduhu ammaanku la wareegayaan, hubkana ka qaadayaan. Inay ciidamadu meel walba ka howlgeli karaan, ciddii magaalada ciidamadeeda aan ahayn oo yimaadaan inay naga gacan sii karaan, nala shaqay karaan. Waxaana rabnaa si cad inaan u sheegno inay nala shaqay karaan, nala soo gurma karaan, na caawi karaan, innaguna sidaasoo kale aan ugu tegi karno.
Isla Hiiraan, ururka haweenka ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen dood ka dhex taagneyd baarlamaanka Hirshabeelle oo ku saabsaneed in baarlamaankaasi lagu kordhiyo 17 xubnood oo dumar ah. Ururka haweenka ee gobolka Hiiraan ayaa cambaareeyey aragtida xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ay uga soo horjeesteen in xildhibaanadaasi haweenka ah lagu kordhiyo baarlamaanka Hirshabeelle. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii gobolka Hiiraan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo inta ma aragtay danaynayso arrimaha Hirshabeelle. Shalay waa maqlayay dooda ka socotay baarlamaanka Hirshabeelle in laga dooday 17-kii gabdhood ee korka loo haayay. Ma ahan in laga doodaba sharci ahaan, waayo qodobka dastuuri waaye gabdhaha 17-ka ah in lagu soo daro baarlamaanka Hirshabeelle. Xildhibaanada dhahayay hala laalo, waxaan u malaynaya inay aqoon yare u geyso iyo inayba fahansaneynbo dastuurka Hirshabelle, inayba aqooninbo. 17 gabdhood oo maaragtay sharci ah hala laala ninka dhahayo waa nin waxaan dhihi karaa xildhibaan ah, laakiin aqoontiisa ay aada u yartahay. Marka waxaan rabnaa, maadaama aan nahay gabdhihii Hirshabeelle ka soo jeeday deegaanadooda, xildhibaankii shalay yiri gabdhaha hala laalo waa inuu horta apologies ka bixiyaa. Hadduu yahay nin aqoon-yahana waaye oo wax fahmaayo ama gabdhaha qiimaha ay leeyihiin og, ama wadanka maanta dhibaatada iyo burburka iyo maaragtay 30-ka sano lagu jiray gabdhaha waxyaalaha ay qabteen annagana waa ognahay, intii naga horreysay intii naga dambaysana way ogaan doonaan. Xildhibaankaas taasaan leeyahay, wax kale ma dhahayo. Xildhibaanka waa xildhibaankaygii, laakiin waxaan leeyahay xildhibaanow, shalay qalada kaa dhacay, apologies bixi. Madaxweyne Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawene asagoo madaxweyne ku-xigeen ayuu doodi jiray gabdhahaas, ayuu xoogga saari jiray, maadaama madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, laakiin awoodda madaxweynaha uu haystay. Waa kala hadalnay, wuuna u dooday asagoo madaxweyne ku-xigeen ah. Baaqaan u diraa marka maanta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, Golihiisa baarlamaanka in arrintii shalay baarlamaanka ka dhacday hadday raalli ka yihiin ay caddeeyaan, haddaysan raalli ka ahayn waxaan u baaqayaa in ay arinta gabdhaha 17-ka gabdhood bilaa sharuud meeshaas ay kusoo daraan. Waa wax dastuuri ah, wax annaga aan keensano oo jeebabkeena aan kasoo baxsano ma ahan. Gabdhaha waa in lagu soo daraa. Waxayna u qurux badan tahay, ay u sharaf badan tahay. Shalay baarlamaanka Hirshabelle waa fiirsanayaan, hal gabar kuma jirin, waxa dhan ragay ahaayeen. Marka rag keligiis intuu ka soconayo, war gabdhaha xataa hadday soo dhex fadhiistaan way u qurux badnaan lahayd inay gabdho ay dhex fadhiyaan. Marka madaxweynaha oo aan ku garanayo inuu yahay nin aqoon-yahan ah, nin gabdhaha u nugul, ma aragtay, nin wax fahmayo, hooyada iyo walaashiisa iyo xaaskiisa muhiimadda ay leedahay garanayo waa ninkaas intaa ani ka aqaano. Madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan, waxaan leeyahay arrintaas waa in la xoojiyaa. Dadaalkeedana ma joojinayno, wax kasta ha nagu qaadato in gabdhahaas lagu soo daro baarlamaanka Hirshabeelle waa sameynayna. Waxaan rabaa meeshaan in ayagana baaq uga diro maamul goboleedka IGAD oo wax badan arrintan ka shaqeeyay, waa ku mahadsan yihiin horta. Beesha caalamka, dowladda federaalka inay soo farageliso hadday ka dhaga adkaystaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka Hirshabeelle, in ay soo farageliyaan kana hadlaan arinta maanta Hirshabeelle ka jirto. Gabdhahaas 17-kana bilaa sharuud meeshaas ay kusoo daraan. Waana dareemaynaa dadka hadda ololeynaya IGAD iyo waana uga mahad celinaynaa United Nationkana, aad ayay arintaas ay noogu dhiirigelisay inaan ka hadalno mar kasto. Waana u taaganaa xaqeena, mana ka gambanayno insha Allah taala. Horta haweenka Hirshabeelle markii la dhaho ma yara. Waxa la maamulaya ama hadda ma aragtay la rabo in la xukumana waa haweenka. Haddaan aragno ragga iyo haweenka maanta, waxaa tiro badan haweenka. Waa hooyo, waa walaal, waa xaaskaagii, waa adaa dhalay. Intaba guriga waxaa laga yaabaa afar shan haween inay kasoo baxdo. Haweenka inay isku duubnaadaan, xaqoodana ay raadsadaan. Waana u doodaynaa annagana, waa horboodaynaa, waana u doodaynaa ilaa xaqooda aan kasoo dhicin. Ayagana inay isku xirnaadaan, ay wax isla raadsadaan, waayo markii nala kala jibiyo, Shabeellada Dhexane gooni loo maaragta loo riixo, Hiiraana gooni loo riixo, waxaa laga yaabaa qoondadeena meeshaas inay ku baxdo. Laakiin waa inaan isku xirnaan. Waan isku xirannahay hadda xaqiiqatan, waana xiriirnaa, waana isla shaqaynaa, laakiin in maxaa la rabaa qoondadaas gambar gaaban iyo gambar dheer aan u fuulno.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu qaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Markana Mandheera. Magaalada Mandheera munaasabad lagu qabtay waxaa hanti ay kala dhaceen 56 sano ka hor isku celiyey beelo wadadega magaaladaasi Mandheera. Hantidan oo la kala dhacay sanadkii 1964-tii ayaa maanta beelahan waxa ay go'aansadeen inay hantidaasi kala qaataan. Beesha hantida wareejinaysay ayaa waxa ay ka hadlaysaa hantida inta ay la ekeed iyo sida loo qiimeeyey, iyadoona beesha kale ay ku dhawaaqayso in hantidaasi ay si rasmi ah maanta ula wareegeen, islamarkaana ay ku wareejinayaan culammada magaalada Mandheera.
Xaq maqnaay wakhti dheer, wakhtiga anagaan aan dhalinayn oo kalaata, xaqaas oo ku maqnaay nin reer Dagoodiye ah. Shanta geele waxaa lagu qiimeeyey min 47,000 oo shilin. Shanta loodeena waxaa lagu qiimeeyey min 23,000 oo shilin. Xoolahaas oon maanta u celinayn haddaanaan anaga reer Dagoodii odayaashiisa ama culummadiisii, cidda xaqi iska laheed oo reebkay Garroy ka soo jeedeen meesha ay geynaan. Marka insha Allah culummadoodii odayaashooda ayaa ka tashanaya. Xaqaas ayaan wadnaa. Markay nagala gadooma, nagala qaada ayaan rabnaa insha Allah.
Maanta aniga horta aad u faraxsannahay annaga dana odayaasha reer Garra. Waa arrin aad maaragtay oo aakhri adduunba noo fiican ayaa meeshan ka dhacday. Horta waxaan u ducaynaynaa wiilashayni soo gartay iyo gabdhaba.
Ilmihii la dhalay oo waalidkoodii xasuustay in maaragtay oo xaq lagu leeyahay aa garteen oo xaqii soo bixin horto, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Tii 60kii baan ka shalaynaynaa, tii 60 ka shalayna haddaan maaragtay sii bixinaynaa. Waxaan rabnaa dadkeen, waxaan ugu baaqaynaa ilaahan ka cabsanno, si dadkeen hore oo u cabsadeen ilaah u cabsadeen hadda soo noqdeen oo xaqay bixinayeen. Hadda aan isbadbaadinno, dhiiggeenna aan isbadbaadinno, xoolahan aan isbadbaadinno. Waxay xaq lagu lahaan kulli intii dhacdaa dhacdooyinka dhexdan dhacdin, waxay xaq ay qaateen ay qabaan haddayna maqlaayeen ha soo celiyeen xaq waan leenahay.
Suldaan Cadow Haruun la yidhaahdaa. Waxaan iskugu imaadnay culummada iyo ugaasiinta iyo suldaaniinta. Waxaan iskugu imaadnay wakhti aan soo dhaafnay oo dadka badigiisa hadda meeshaan jooga ayba dhalanin, qaarna ay maxay ahayd xasuus fiican ay laheen wax dhacay wakhtiga isboobka la yidhaaho oo lixdameeyadii, 64-tii, 65-tii qiyaas meelahaas ah, xoolo la kala qaaday oo Dagoodi iyo Garre ay isboobkoodii iyo niman reer Dagoodiya ka mid ah, wiilal ay waxay dheheen aabbahayn ayaan ka bixinaynaa wixii dhacay wakhtigaas ayada ah wax soo gaaray. Haddii la qiyaasay oo maxay ahayd la weydiiyey, xog ogaal la doonay, waxaa la gartay shan neef oo geel ah iyo shan lo ah in uu maxay ahayd xagga reer Dagoodii ay soo mareen oo ninkaas maxay aheeday xaggiisa gacantiisa ay soo galeen. Taas ayada eh ayaan maxay ahayd wiilishii dacoda qabay oo ninka asaga ahay uu dhalay yaa waxay dhaheen aabbahayn ayaan ka gudaynaa, waxaana lagu daraa xoolahaas ayaga baytalmaalka lagu daraa. Haddii ninkii lahay xoolahaas cidda laheed la helana ayaga ayaa lagu wareejinaa. Sidaa daraaddeed geela waa shan neef oo min 47,000 ah, lo'dana waa shan neef oo min 23,000 ah waaye. Marka sidaas daraaddeed xoolahaas in nagala wareejiya ayaan rabnaa. Dadkii lahaay oo milkidaas lahaay haddii la hela ayaga ayaa lagu wareejinaa, haddii la waayana baytulmaalka lagu daraa. Marka xoolahaas ayaan rabaa inaan wareejinaa. Shan neef oo geel ah oo lagu qiyaasay min 47,000 iyo shan lo'e oo lagu qiyaasay min 23,000 eh, 350,000 totalkooda ay tahay ayaan wareejinaynaa. Waxaan ku wareejinaynaa cidda reer Garra, suldaankoodii ayaan ku wareejinaynaa. In nagala qaabilo ayaan rabnaa.
Jazaakum Allahu khayr. Xaaj Cadow. Ninkii Allah ninkii booli agtiisa jirto haddaad garanaysiin, waa in la yidhaaho xaqa yani maari malihidin soo celi in la dhaho waay. Marka kuwa xaqa Ilaahay fahamsiiye Allah nagu daro, waxay maqana Allah keeno. Annaga alxamdulilah baan leeyaynaa. 350,000 waay. Marka lacagta iyadaa waxaan ku wareejinaa culimmada, xafiiska culimmada Mandheera oo Sheekh Suudaan Abakahay sheega ugu wareeji.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kaa qadday. Insha Allahu taala jid kheer leh inta lagu bixinahayo.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse. Midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Guud ahaana dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad kusoo maqasheen. Barnaamijka waxaa soo saaray halkana kasoo jeedinayay Sadaam Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynayey, Cabdixafiid Nuur Maxamuudna waxa uu inoo akhriyay wararka Soomaalida ee caalamka. Intaynu barnaamijkan kiisa xigeena ku kulmeyno, nabadgelyo.
Kulmay kulligiin kaaliya. Kordhiyay hawsha keenaaniyay. Dadaan iskaalmayn kartiyeelamaaye, dadaan iskaalmayn kartiyeelamaaye.
Kaafiyaaye geedkii dhulkayna waana kaafiyaaye, geedkii dhulkayna waana kaafiyaaye, geedkii dhulkayna waana kaafiyaaye, geedkii dhulkayna waana kaafiyaaye, geedkii.